Gurto oo bilaahi oo talaahi, haddeer waxaan la hadlayey magaalada Garow, waan la hadlayey wiilaan ilmaabtinahay baan la hadlayey. Wuxuu ii sheegay in baktigu dadkii xalaal u yahay. Baktigii baa dadka xalaal u ah, baktigii baa xalaal u ah. Iska daa inay dadku nolol helaane, wataa laleeyahay lacagta Daacishta siin jirteen annagana siiya. Waa torture. Wax allaa wixii Dani ku hareereysnaa, hadduu seediyaashii ahaayeen, hadduu familkiisa hoose ahaayeen, wixiiba ku tahay. Samaadan fahmin? Marka ninkani waxa u samaynaya wuu ogyahay inuusan waxaa weeye bahashan aysan isaga kasii dambaynayn, toos buu u baabi'inayaa dadka. Ninkani waa agenti dadku leeyihiin. Haddaad u sheegto hal qof oo waxa weye reer Puntland ah oo caqli u saaxiibaad ku tirahdo, "War heedhe, maxaa ninka ku taageersanta?" Ila inagu wadda Firdhiye waxbaynu u dirsannay, maalinkaynu fahm weynaani adiga ka soo xidhan oo dadka ugu horrayn doona. Waadna ogaan doontaa, waadna ogaan doontaa hadduu Firdhiye wax khaldlo, qofka ugu horreeya karbaashaya waa annaga. Sababtoo xataa annaga Firdhiya iyo dowladayada, dee annaga dowladayada nala culus. Samaada fahmin? Dadkan xadhig lamasta koo waxaan arkaya dac degan, dac bay degan yihiin. Halkan baan ku dhisan gaduud baa ceelal baa dushooda laga qodanayaa. Waxaan ku ma garanaysaa waxa weeyaan n n n n n n n waa duruuf awgeed. Waxaan ku wax allaala waxay la joogaan ma jirto. Dac baa magaaladoodii buuxda, dac. Haddana dadkii baa lagu saliday oo waxaa laleeyahay, "Bal hadla, Puntland difaaca." War Puntland maxaa ku difaacda? Adaaba dac ku haysataaye. Intaa markaan ka soo dego, dadkan shacabka ah ee masaakiinta ah ee la xabisayo waa way isaga sii jirayaan. Nafsiga ummadda ku dhacday, waxaa ku dhacay, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed baa waxa weye maalin walba inta
Diin Darwiish, xitaa ma la odhan karaa siyaasi, ma la odhan karaa xitaa systemkii dowladnimadu meesha waa ka baxday, ma la odhan karaa, maadaynu arkayna in saraakiishii iyo taliyaashii saldhiggii lagu leynayo, waxaa ugu dambeysay taliyihii saldhigga la dilay, kii ka horreeyey la dilay? Ma la odhan karaa amnigii macnaha xitaa faruu ka baxay oo systemkii dowladnimadu meesha waa ka baxday?
War amni wallaahi, war wallaahi bilaahi tala, hadda sidan waaba sahlan tahayba. Mar dhow waxaa imaanaysa in, ma garanaysaa, madax duubkii, ma garanaysaa, Lascaanood ka jirin dadka lagu sameeyo. Ninkan Imaaraad buu adeegaa. Waxaan dadkan odayaashan la wada hadal siinayo la aan hadlaynin. Soomaad arag aawe dadka eliitka ee reer Puntland? Hadda waxaa taargeda nin la yidhahda Caaqil Xarago. Arrintaana xogtaana dadkan la wadaagaya. Waxaa taargeda nin Caaqil Xarago la yidhaahdo. Caaqil Xarago tolkii waa ay maqlayaan, waa target. Mar dhow waxaad maqli doontaan ama waa la xidhay ama waa la dilay baad maqli doontaan. Caaqil Xarago waad ogaan doontaan. Waxaa kaloo targeda in allaale inta eliitka ah oo dhan waa target already. Imaaraadku waa ogyihiin nin allaale ninkii waxa weeye, ma garanaysaa, iyaga ka hor yimaada waxa weeyaan waa u calaamadsan yahay. Guri guri baa dadka ugu calaamadsan yahay, guri guri. Isagaana ka shaqaynayay tiimkiisa. Kaa yarkaa muxuu ku xidhay? Ma waxaad runta u sheegtay baa lagu xidhay. Intaa marka laga yimaado, intaas marka laga yimaado, jawiga Soomaaliya xaggee buu u socdaa? Ilan dadkii waxaa la rabaa dadku inay maaragtay ilan wax la odorosaa la doonayaa. Ummadda Soomaaliyeedniyo waxay noqotay laba qaybood: qayb argagixiso ah oo argagixisada u adeegta oo goonigoosadka u adeegta oo waxa weeye, ma garanaysaa, goonigoosadka kalkaasha, iyo qayb Yuhuudda aado, iyaga laftarkoodu, ma garanaysaa, ay Yuhuudda kaalmaysa. Somaada fahmin? Haloo, codkaygu laba dhacaya marka.
Ha, abwaankaan soo qabtay, ku soco inaadeer, muud gala inaadeer, weyne muud gala inaadeer.
Soomaada fahmin? Arrinta kale ee hadda la abaabulaya waxaa ka mid ah, waxyaalaha kale hadda la abaabulaya waxa weeyaan in, ma garanaysaa, dadka loo kala qaybiya laba. Hadda dhegeyso, dadka waxaa loo kala qaybinayaa laba. Haddana saansaanteedii way socotaa. Ilan dadka moogtay markaad wax u sheegto, dadku waxay moodayaan, maaragtay, inaad mudaci ku tahay, inaad weerar ku tahay, inaad waxay iska dhigeen waa victim. Dadka waa victim bay xoqeen. Waxaa leeyahay annagaa dowladdeeni baa la diidan yahay. Dadka hadda labaa loo qaybiyaa. Nin kasta oo aragtida ina Dani ka soo horjeestaa, nin markaad soo gashaan muurka gala, boqortooye, khayr Allah idin siiye. Dadka nin kasta oo aragtida ka hor yima, haa, kan tusbaxlaan hoos iga dejinaya, jibigan hoos inooga deji, deji kan makhnuudka makhnuudku dhala, deji.
Wala, Jibiga.
Deji. Deg deg deg, sharad ma rabno.
Naga deg, naga deg.
Deg deg, sawir ma rab. Ha, intaa sawir ha kugu filnaatay hooyadaadii khaniisadahayd was. Marka dadka labaa loo kala qaybinayaa. In allaala inta ka soo horjeeda fikirka Deni iyo inta u adeegta waxaa lagu shaabadaynayaa laba arrimood. Kow, waxaa la odhanayaa Daacish baa tahay, ama Daacish baa, ma garanaysaa, waxa weeye aad u adeegtaa, ama waxaa la odhanayaa federaalka lacag ka soo qaadatay. Waxa weeyaan hadda waxaa socota barnaamijka mataqaan MI6 ka isticmaalaan iyo qoladan, ma garanaysaa, Yuhuudda ay isticmaalaan. Waxa weeyaan either you are with us or against us wax la yidhahdaa jira. Waa inaad annagana la jirto ama aad naga soo horjeedo. Qof allaale qof kasta oo fikirkooda ka soo horjeeda waxaa lagu soo buufiyaa waxa weeye Hawiyaa ku soo adeegsaday, federaal baad lacag ka soo qaadatay. Ina Dani markii la joogaba sanadka lixdiisa bilooda u horeysana lacag buu ka qaataa federal governmentiga, lixda dambena federaalka lacag buu ka qaataa, weliba kaash. Xaanga waatuu inoo cadaynayay ee uu lahaa lacagaha kaashka baa Siciid Cabdilaahi Deni naga qaataa. Annaguma been baanu ka sheegaynaa?
Qaadkii buu xidhay, wax allaale wixii waxa weye nolol ahayd waa xidhay, dekadii buu ka xidhay. Markaasuu dadkii wuxuu ugu sheekeeyey, bal waxaa la yidhi Ilaahay saddex ma eego. Waxaa la yidhi Ilaahay ma eega baa la yidhi nin weyn oo waxa weye dad u taliya ama waxa weye xaakim oo dad u taliya oo beenaalaha kadaaba, ilaah yowm alqiyaamaha ma eego. Faasuq 80 jir, saddexdaba dani waa ku sii, waa faasuq, faasuq dhalay, makhnuuda hooyadii ka siil weyn weeye. Intaba waa ku sifoobay, waa beenaale, waa kadaa'ib. Inuu beenaale yahay waxaa caddayn kugu filan ninka ina odhanaya Xamar haddii la aado ama ummadda kale ay aado, waxaan annaga ahayn haddaanu aadno waa xaaraan, markaan annaga joognana waa xalaal. Waa 10 wajiile. Ilaahay munaafaqa ma jecla. Thaaniyan oo aan kusoo koobayaa waxa weeye, Puntland hadda waxaa madax ka ah islaan jaahilada, mid xildhibaan sheeganayo jaahila, dadaan waxba baran, dad 4 point xitaa 4.5 kaaba la qaatay, dad waxaa la geeyey laa yaqra, xitaa kuwa Dhulbahanta eeg, bal Lugatoor eeg, oo Hindiga Caydiid eeg, bal kuwa kale eeg. Waxaa dadkii Puntland qoorta waxa weeye kaga taagan dad ma garanaysa meel allaala meelay ka yimaadeen iyo meelay u socdaan iyo cid adeegsanaysa xitaa garan maysid. Cadowtinimada haddana inaad argacday kaaga daran ilan moogtahay. Fiiri, marka la iscaacaayayo ee war ey baa tahay iyo kan baa tahay iyo marka xaqiiqada aynu ka wada hadlayno, ilan waxaa la rabaa dadku inay xaqiiqada taabtaan. Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin hooyadii cashuurta uu ka qaadaya dhuunta haya, aan ogolayn inay kabdad bariisa la degto, oo been soo istaajiyey meeshii oo yiri waxa weeye afar dukaan baa xidhan. Hadda magaaladii Boosaaso oo dhan baa qam ah. Boosaaso dadku waxay moodaan inay ku xidhan tahay keliya dad badan ee xaggan lagaga xidhan yahay waqooyiga. Ma aha, Mudug oo dhan baa wax kala degtaa. Soomaaliya qaybo badan baa Boosaaso wax kala degtaa. Waa meel shan taraal, dad badan baa degan Boosaaso. Teeda kale Puntland stateka weyn bay dekad weyn u tahay. Marka dadkii oo dhan buu dhuunta qabtay. Cadowtinimada kale samaynayaan waxaa ka mid ah in dadkii lagu sameeyo waxa la yidhaahdo majarin habaabin, in lagu yidhaahdo Abwaan Turun baa idinku soo duulay oo federaalkii uu lacag ka soo qaatay, in dadka loo sameeyo cadow aysan iyagu lahayn loo sameeyo, cadow aanba meesha ka jiran in iyaga loo sameeyo, in Imaaraad loo adeego. Maalin dhaweyto maxaad arkaysaan in ciid halow maalin dhaweyto
Hawa ku soco, ku soco, ku soco.
Raaliga ahaada, waan ku dheeraaday. Maalin dhaweyto waxaad arkaysaan ciidamo lagu qoray ama baabuur ay ku buufsan tahay QRF, waa quick something force weeyaan. Ciidamadii RSF ma garanaysaa? Suudaan, ciidamadii Suudaan baa meeshii RSF ta ahayd baa Q laga hormariyey. Haye, dadkan waxaa la doonayaa tartiib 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 in loo bahalkeeyo. Hadda structureka muxuu kaloo doonayaa inuu sameeyo? Wuxuu rabaa inuu dastuurkan bedelo oo waxa weye waxaanba kala daadiyo oo waxa weeye meel walba waxa weye luqunta saa ugu geliya dadka, uu ka dhiga dadka wuxuu baabi'iyey, wuxuu hagaajiyey de rabitaankiisa ku hagaajiyey oo de hagaajis aan ahayn oo keliya inta isaga u raaxaysa.
Diiniya, waxaa jiray maantay waxaa jiray gelinkii dambe warmurtiyeed ay soo saareen isimada dhaqanku ee reer Puntland oo ay ku codsanayaan in heshiiskii DP World dib loogu noqdo. Arrinka maxaa kala socotaa? Heshiiskaasi muxuu daaranaa?
De hadda soo kuu sheegayaan kula ha waan ku maqlayaa.
May maqlaysaa
May horta heshiiskaas wuxuu in loogu noqdo horta anugu xog hal xog baan maqlay, xogta uu lacagta ka qaatay. Ilaan moogtahay DP World markii dealka lala gelay, waxaa dealka lagula galay inay dekada qurxiso oo ay dhisto siday Berberaba u dhistay. Hadda dekadii way aasan tahay, wax badan oo dekada kama jiro horumar fara badan dekada. Marka isagaa lacagtii qaatay oo jeebka gashtay. Marka anigu xogtaan maqlay waxa weeye in odayaashu ay doonayaan bal waxaan ilan lala galay, ilan dadka mas-uuliyiin mas-uul bay ka yihiin moogtahay, bal in dib loo eego oo bal wax bal at least bal sida ay wax jiraa wax yihiin iyo bal waxaan dealka warqadda ku qoran in dib loo eego lagu sameeyo lafagur. Anigu xogtaasaan maqlay, ma garatay? Teeda kale Tawfiiqoo mudhigal walaale. Marka arrinta kale soo bax.
War bal hadalka soo dhigniyo, hadalka soo dhig.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Maya,
Protocolka ilaali. Qolku haya protocol buu walaal leeyahay, protocolka hala ilaaliyo de. Maxaa qaldan? Inoo soo dhigay ninka siyaasiga.
Maya, caadi wey, laakiin de qofku caawa dhan ma jaamacad buu maxaa macallin baa macallin buu noo yeerinaya.
War walaale, aniga waa la dhegeysta, haddaadan dhegeysanan walaale abwaanka.
Inaad waaba lagaa soo horreeyey, abwaankaaba kaa soo horreeyey.
Meeshan layskama Marka, fiiri.
Siciida winaadeer, haddaad dooda sugi kara inaad degdega jooji inaadeer.
Ha, maya, waa
Ninka.
Walaal, waa iga wareeji mayga, iga wareeji, waa ku yara dheeraaday baan u malaynaya.
Inaadeer ku soo gabagabayso. Siidaa, soo dhawo abwaan.
Sida abwaanka igsi, abwaankii baa joogay. Maya, xoogaa waxaan yara diidayaa xoogaa inaan ku yara dheeraaday.
Way soo dhawo bal abwaan, halkaas dul taag abwaan, bal isdul taag bal xaaladda Puntland si guud haddaan kuu dulmaro.
Wararka isu soo taraya waxay sheegayaan in shacabku aad ay ilaa maanta warbaahinta uga cabanayeen, iyagoo ka cabanayeen sixir barar, cunaqabatayn ballaaran. Sidoo kale waxaad moodaa inay meesha ka baxday systemkii dowladnimada. Waxaynu la soconay xalay in taliyihii la dilay, magaranaysaa, meesha la Jiriiban, Ilaahay u naxariisto, ninkan dhalinyarada sawirkiisa halkaa saaran yahay. Kii kasii horreeyeyna meesha lagu dilo, isna taliya saldhig ahaa. Sidoo kale waxaad moodaa shuruucdii ama haykalkii dowladnimadu inuu meesha ka baxayoo baarlamaankii la rabay inay madaxweynaha u yeedhaan oo heshiisyada iyo agreementiyada ay dee maamulku galo ay su'aala ka weydiiyaan, haddii xitaa dib loogu noqonayo heshiiska, dib loo eegayo DP Worldna, dee baarlamaanku soo jeedinta lahaa xitaa in meesha laga saaray baad moodaayo, odayaasha dhaqanka ay ayagu baaq soo jeedinaya. Marka systemka haykalka dowladnimada oo dhan baad moodaa inuu meesha ka baxay markaad eegto. Bal maxay kula muuqataa arrimahaas? Mustaqbalkusa maxay noqon kartaa Puntland haddaan wax laga badbaadina?
Waa ku salaamayaa kabtanow, adiga iyo asxaabtaba. Dee horta Puntland siyaasadeedu haddeer dee haykalka shaarka baqaarku baa yaala. Dee dowlad ahaan tafaraaruq badan baa ku dhacay. Maamulka xukuumadda haddeer haysa Puntland, maamulka jira yaana kasbay. Waxaadna moodaa maanta iyo markaad eegto miidiyaha inay xoogaa dadkii reer Puntland wax badan ay ogaadeen oo Deni meesha uu kala dhacay iyo xukuumadda hadda xilka haysaa meeshay la martay ay hadda ogaadeen oo ka dhawaaqayaan. Intii muddo ahaydna Puntland waxay ku taagnayd share out bay ahayd, share gare iyo like saar bay ahayd oo miidiyaha ka noolayd, gudaha kama noolayd. Oo maamulkii ismadu isma hayn oo ismadii mar hore kala tageen iyo xukuumaddu, shacabkii iyo xukuumaddu mar hore kala tageen, ciidankii iyo xukuumaddu mar hore kala tageen. Waxaa keliya taagnaa in yaroo miidiyaha xoogaa lagu soo saydhiyo oo like saar iyo share saar iyo share gareeya dadkii adoo kale ah oo meelaha kaga dhawaaqa yaa ka taagnaa. Waxaana eelka ugu weyn uu yahay Puntland ay haystaa number one waa constitution crisis, sharcigii baa burburay. Labo, xukuumadda haysata iyo madaxweynaha haysta ayaa minhaajka uu ku hagaya ahayn mid cadaalada ahayn, mid hadaf siyaasadeed leh haba yaraato. Waa ninka soo xulay xildhibaanadii uu ka soo xulay ee federaalka la aaday, koob iyo mudgal qof soo galo, 11 ka mid ah baa reer Geesood ahaa. 11 baa reer Geesood ahaa. Family Geesood baa 11 xildhibaan 48 kaga jirta, 48, 11 baa familigiisa ahaa. Naas ka xildhibaanadii loolan jiray waxaa ka mid ahaa xildhibaanadii markaa reer Waqooyi Bari xilligaa wuxuu ahaa dee Puntland ka tirsanaa oo laga soo xulay ee afar ka mid ah baa ka mid ahaa oo reer Geesood ahaa, oo anigu qof qof garanayo oo xataa haddii dadka quality loo xulo dee macnay baa samayn lahayde. Waxaa ka mid ahaa xildhibaan ka mid ah annagoo xaflad qaban aan u yeedhnay oo isagoo xafladda joogo oo aan looba yeedhin oo fadhiya oo waxaa ku nidhi ka hadal, waa xilligii dagaalka. Maya buu yidhi, idinku wada oo hawsha wada oo waa idila jooga oo fadhiya. That means kamerada wuxuu ka cararayaa waxaa iga arkaya Deni dadku cagajuglayn, handadaad, walaale kaale, walaale ii cun, xilka ku haya, ku dhawaaqa baa isku soo ururay. Dadkii shacabka ahaa ee dugsanayey ee muddo badan islaa war waxaan yidhi ka burburine uun isku hayana, haddeer waxaad moodaa alxamdulilah inay arkeen meesha ay la marayso. Puntlandna meel xun bay ku socotaa, aad u aaya xun. Laba qodob aniga aragtidayda Puntland waa kusoo kaban kartaa. Annagu waxaan jeclahay inay barwaaqowdo, inay bulaasho, inay jirto. Laba qodob. Number one, Puntland waxay u baahan tahay constitution ku jira horta inay sharci samaysato oo sharci ma leh. Haddii sharcigu meesha ka baxana dee dadka lama hagi karo, waxay ku heshiiyeenba meesha ma yaallaan. Sharcigan ay sheegato ee 2012-kii la qoray ee Faroole qoray waxaa ku salaysnaa dhul uusan haddeer dee kaba talin oo maamula ka jiraan baa ku jiray. Kuma taagnaan karto haddeer oo dee laguma kala garayn karo, sharci ahaan lama noqon karto. Waxay u baahan tahay sharci iyadoo ay leedahay, heshiis iyadoo ay leedahay, maamul iyadoo ay leedahay. Dadka deegaanka reer Puntland hadda inta uu yahay in la qeexo, xad ahaan loo qaxo, dad ahaan loo qaxo, tira ahaan iyo tayo ahaan wax loogu qaybiyo, sharciga loo dejiyo, maamula loo aasaaso. Waa number one, waa tay u baahan tahay ee kusoo noqon karto. Number two, xukuumaddan dhinaca u raranee dee halka qoys waa reer Geesood hadda xukuumadda xukuntaa meesha iyo intay iyadu wax siiso, iyadu intay quudiso ama media ha ku quudiso, hataa ha ka hadla ama meelba ha fadhiisiisato, hataa xafiiska ay fadhiya. Waayo ciidankii ma hayso Puntland ee aynu naqaanay, waa ka hormada iyo guuta guutada dee federaalka u gelaya. Isimadii waynu ognahay kuwa ugu tunka waaweynaa xitaa deegaanka waa ka maqan yihiinoo ee xukuumaddana uga tageen.
Intii kale maanta inay baaq soo saarayeen oo waa ka dhawaaqayaan in dhulka joogtay. Shacabkii waynu aragnaadoo waa kan ka qeylaya ilaa dekadii ka xidhantay, ganacsigii ka xidhan ay ka xidhayeen suuqii Boosaaso ee ilaa iyo Beledweyne ilaa iyo dowlad degaanka waxay uga soo degi jireen dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed horta xoolaha nool buu dhoofsadaa, dekedu dadka ma biili jirin, laakiin dee waxbaa lagala dhoofi jiray oo deked Soomaaliyeed bay xoolaha Soomaaliyeed ama kilinka ka yimaadeen ama ilaa Beledweynaha ka yimaadeen baa dadka kala dhoofi jiray. Ila dadka dhoof xoolahaas nool buu dhoofsadaa, nin walba nafkiisu keensadaa, raashin iyo maryo iyo wax allaale wuxuu raba intaas soo siistaa. Halkaasaa iluu ahaydoo la marin jiray, irshiina dhagax baa laga saaray dadkii. Dekedan DP World heshiiska ay de markii hore gashayna dee cunaduub buu ahaa oo DP World qorshaheedu ay ka leedahay Africa waa inaan deked macaanay ka shaqayn, inay baaki ka dhigtay rabti. Waxa ay dadka u cadaadinaysaa, cashuurta ugu sarreysa marba u laba kaclaynaysaana, walow laleeyahay quwanaaba ka dambeeyo dee la shaqaysta madaxda ah oo dani ka midka yahay, waa uun sida ay meeshan u xidhi lahayd bireli oysan tayo u yeelateen. Tii Berberayadaa xidhay, tanna iyadaa xidhaysa, ilaa shan dalo Afrika dekedoodii dee iyagaa la wareegada xidhay, laakiin bayna ka dhigaan markabka ka imaanaya galbeed iyo ka bari ka imaanaya inta uu soo maro badda Hindiya oo badda Cas maro oo golof Yaman ka wareego oo golof ka wareego Carab oo uu Dubay ku xidho, dee dan uguma jirta dadkana shaqeeya halkaa lagu xidhanaya. Marka inta aysan imaan in dekedaha ay shaqeeyaan oo adduunka ganacsado, waa in iyagu ay curyaamiyaan hadafka DP World. Number one iyo hadafkooda waa kaa, waa inay contract qaataan. Markay contract qaataan waa inay baan ka dhigtaanba iyagu, waa inay xidhaan, shutdown weeye ujeedadoodu. Cadaadiskan faraha badan arkaysaana waynu ogeyn hadda kahor berigii ay heshiiskan galeen, dekeda waa la xidho, muddo dhan bay xidhnayd oo shacabku meel bay baca dhigteen oo wax kala soo degayeen.
Waaye, waxaan rabaa abwaan halkaa inaan su-aal kaa weydiiyo. So kuma fiicnayn baarlamaanka, ma la odhan karaa doorkii dowladnimada way gabeen baarlamaanku, maadaama ay marayso in de iyagu ay ahayd inay u yeedhaan madaxweynaha, ay weydiiyaan sababta dekeda loo xidhay, xitaa haddii heshiiskii DP World dib loogu noqonayo, dib ku eegis lagu samaynayo, in iyagu baarlamaanku soo jeediyo soo ma ahayn? Soo lama odhan karo dee baarlamaanka qudhiisu dhanka inay danibi la safan yihiin, marka la eego in dee odayaasha dhaqanku ay maanta ka hadlaan oo yidhahdaan waxaan lama eegan kare, waa in heshiiska dib loo eego DP World, waxaan ay dekedan Boosaaso ku haysa laguma sii eegan karo? Marka ma la odhan karaa baarlamaanka qudhiisu dhan buu u badan yahay oo shaqadii dowladda waa gabay?
Waa la odhan karaa, laakiin iyada laftiga sabab bay leedahay oo baarlamankan Puntland naasi nikaax baa la yihahdaa, federaalka u joogaa naasi nikaax baa la yihahdaa, oo ama reer Deni baa dhalay oo gabadh baa dhashay reer Geesooda, ama waaba reer Geesood, ama gabadh buu qabaa, ama reer Geesood baa ka qabaa. Bataata periodly 60% intaasay noqonayaan. Majority waxaa ku ah codka aqlabiyadda reer Geesood baa ku ah guud meesha mar walba. Haddii baarlamaankii federaalka jireen la aadana iyagaa ku ah, haddii ka jooga ee Puntland u aana la eegana iyagaa ku ah aqlabiyadda ee baarlamanka. Mana inta ka baxsan ee xaydaamka ka baxsan ma qayla yarayn oo anigu waan arkay baarlaman badan oo hadlaya, waa arkay oo shakhsiyaad u hadlaya, laakiin aan golihii dee cod ku lahayn, qofka haduusan golaha cod ku lahayn oo cidila kaambeyn garayn oo baarlamanka ku taageerin, dee codkiisu wuxuu iska noqonayaa dardar kiciyey iyo dee qof meel iska cidlaa ka qaylinayuu noqonaya, awood yeelan maayo. Walow ay ka gaabiyeen hadday miidiyaha dardargeliyaan, shacabka gaarsiiyaan weedhooda, iyaga laftigooda halkaa waa ka yar gaabiyeen. Laakiin waxaan qabaa in ay sabab u tahay in baarlamanku dee uu yahay reer Geesood. Intaynu ognahay baarlamanka Puntland waxaa lagu yidhi tiro ka mid a 16 qof waa reer Geesood, ama waa xidid ama waa xigaal. Sagaalka 11 ka mid a baarlamanka federaalkuna waa reer Geesood oo anaa garanaya oo hu isugu garanaya. Waxaan garanaya gabadha dhan oo abtiga uu yahay ee u joogta haddeer tusaale ahaan Hawd oo dhan baarlaman innaga beriga hore looma geyn. Waxaa loo geeyey barkadka, waxaa loo geeyey ina Eredeni gabadha dhashay oo Siciid Cabdullaahi Deni walaashii dhashay. Waxaa loo geeyey ina Dhaanto oo uu Xasan Ugaasa oo eedadii dhashay oo ina Geesoo dhashay. Waxaa loo geeyey wiilkii Baharsay seedigii ahaa, wiilkii Raagaray xididka ahaayeen. Basically waa intaas iyadoo ku xiran tahay. Puntlandna waa saa inta joogtaa, waa family owned wuxuu. Marka family ownedkii dee hawshiisu wataa oo shacab uma hadli karo.
Waaya, bal aan soo dhaweyno, waaya, aan soo dhaweyno bal waxaa inoo yimid boqorka siyaasadda, siyaasiga weynaa baa inoo yimid. Runtii waxaad moodaa waxyaalo badan uu ka hadli jiray ninkan xilli hore ayaad moodaa maanta inay taagan.
1 minute, 2 minutes.
Waaya Beeldaaj, soo dhawaada dhammaantiin. Mashaashada inoo garaaca ilmaade reyaal ribostina qolka inoo dhaha. Dee runtii waynu aragnaa maanta meesha wax marayaan, waana nasiib darro shacabkii reer Puntland dee cabashadooda.
Dee waynu arkaynay social media, waynu ka arkaynay shacabku cabanayay. Sidoo kale waxaynu aragnaa dee in iminka aad moodaba in dee xayndaabkii dowladnimada ay meesha kasii baxayaan oo dee niman maleeshiyaad oo hubaysan ay saldhigyadii ku laynayaan, dee taliyayaashii saldhigyada laynayaan, booliskii laga amar qaadanaya, waxyaalo fara badan baa muuqda. Marka waxaad moodaa maanta maadaama odayaasha xitaa dhaqanku ay hadleen oo ismada dhaqanku ay maanta soo jeediyeen xitaa heshiisyadii iyo agreementigii Imaaraadkan ama hay'addan DP World iyo ay wada galeen iyo maamulku in dib loo eego, waxaad moodaa systemkii dowladnimadoo dhan meesha inuu kasii baxayo. Waayo baarlamaanka xaq u lahaa marka la eego sharciyan, marka la eego, inay madaxweynaha u yeedhaan oo su'aalo ka weydiiyeen haddii heshiiskaasi dib u eegis u baahan yahay in lagu sameeyo. Marka baarlamaankii waxaad moodaa shaqadoodii inay gabeen, shacabkii waxaad moodaa inay hubka wada haystaan oo hubaysan yihiin. Ma garanaysaa, caqabado fara badan baa jiro xitaa amniga marka la eego. Saciid, waxaad moodaa dhanka kale in howlgalladii uu sheegi jiray, odhan jiray xaggan Almadow waxaan ka fulinaya, inuu ku fashilmay baad moodaa, uusan u qaba de hadda mama muuqataba. Dhanka kale qolyihii Daacish xitaa qudhoodii lama soo afjarin oo de waa kuwan buurihii nimanka ku jira. Marka howlo aad bay badan yihiin. Marka soo dhawaada dhammaantiin masaaxiibayaal.
Ku salaamayaa.
Abo, soo dhow.
Kabtan Ruush, adigii asxaabtaba salaamullah. Xaaladda hadda ka taagan Puntland iyo meeshay ku socoto.
Abo, shaashadda i garaaca, shaashadda dadka uu daadinaya, shaashadda i garaaca.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca iyo meesha hadda ku socoto. Dabcan oo wax horeba isaga muuqatay oo wax hore loo arkayey. Haddana waxa u baxaasay heestii ahayd Axmed Cali Cigaal, cakuya hawl adduun badan ah. Ninkaas abwaanka ahee iyo dad fara badan oo saxaafad lahoo ku xidhan gudaha ee jeelashana waa ka xunnahay. Wuxuu yidhi mar haddii siwaaqroon kacay, mar haddii Siwaaqroon kacay iyo Cali Saleebaani dashishana saluugeen Puntland iyo Sidig Jibraahiil ah, sikin uma dulqaataan Cismaan saawirta Abgaale. Awal baa saluug hore ka jiray sararta weydaahe, 30 sano wixii dhowrayeen saaka ma imane. Hooyada la salashiyo ilmaha seexan kaari waaye, marunbay sinaantiyo cadliga saari dhayahawo, marunbay waxay sugi jireen helisadkoodii, marunbay silsiladda iyo ka bixisatiyo hoggaani arsamidyaasha dheh saa dambe heli dirir sagaalada insha Allah sidaa jeceshihiinna saacad dhow imane. Waxaa la gudboon ama tala ahaan usoo jeedinayaa kolley anigu intii ay eersan lahayd dani in dib ay isugu laabtaan bulshada hadda Puntland ku hadhay, biseelkeeda inay yeeshaan. Leelkase waa tegey, Carab Saalax waa tegey, Galmudug bay ku biireen. Waxaa ku soo hadhay waa halkaas hadda Axmaarti iyo dee iyo iyagii un in ay inta hadda ay hayaan wax wada lahaashiyo iyo dastuur ay cusub qortaan, marjacana u laabtaan, bahashana meel dhexe ay dhigaan. Xalku taas ugu jira. Haddii kale hadhoway oran hee layma heesina laylama hadline, alla alla doob hurda helay. Oo ku salaamaya asxaabtana waa salaamaya, salaamu alaykum.
Waay, waa bal soo dhawaada raggiina dib inooga yimid, dhammaantiinba soo dhawaada. Shaashadan inoo garaaca saaxiibayaal. Ha soo dhawaada.
Khiyaarta waa dhownahay, kabtanka saaxib waa dhownahay, khiyaartana waa salaamaynaa. Saaxiibo, horta laba arrimood baan ku biirin lahaa. Horta saaxiibo, wixii ragga ama wax dhaliilaya ama dee haddii dadku waa kala fakero, inaad qof walba fakarkiisa ku ixtiraamtid waan jeclaan lahaa oo addaysid ninku maaragtay.
Maya, waan ku ixtiraamayaa wixii fikir inaad iri, waan ku ixtiraamaya dood caadi siyaasi macna caadi ma jirto.
Way fiican tahay saaxiib. Puntland baa laga hadlayaa haddeeroo dee Puntland saaxiib horta waa laba qaybood, waxna waa siyaasiyiinta, waxna waa dadka. In la kala saarana waa muhiim. Puntland xilli badan bay jirtay, waqti badan bay shaqeynaysay, 30 sano ku dhow. Siyaasi unbaa ka faa'iiday, dadka shacabka kama faa'iidin. Cid baa loo tiriyaa, waxaa la dhahaa reer hebel baa ka faa'iiday, laakiin xaqiiqdu saa maaha. Puntland intay soo dhisnayd siyaasi baa ka faa'iiday, cid kaloo caana ka dhantay ma jirto. Ninka la yidhaahdo kabtan, haddaan kuu sheego saaxiibow, horta halkan haddaan magac qabiilba ku hadlo, hartiga laba maamul baa hadda deegaanada uga jira. Markaad doodaha iyo shacaarka dhalinyarada dhegaysatidna, ceebta iyo canjarafada iyo socota qolalka waad yaabaysaa iyo wax daaqadaha laysu maranayo. Marka waxay fiicnay saaxiibow in samaha laga raaco, wixii fiicana la sheego, wixii xunna meel looga soo wada jeesto bay bahashu sharafteedu ahayd, maqaamkeeduna ahaa.
Puntland haddeer wixii xumaada dee qabiil laguma tilmaami karo, xataa jifyadu adugu kasoo jeeda laguma tilmaami karo. Waan aragnaa dekadii way xiran tahay, dadkii duruufa ay ku jiraan waan aragnaa, laakiin de wixii qabiil maaha, waa system iyo nidaam weeye.
Dekadu waxay u xiran tahay.
Dadka shacabka waxaa lagu dhaliili karaa walaal, waxaa lagu dhaliili karaa Wadadan kicin haa, si fiican walaal.
Khayro, halkaas su'aal makaa weydiiyeen. Ha, shalay khudbaddii Siciid Cabdullaahi Deni waxaa ku jirtay inuu sheegay inaan wax maamulku cashuura uusan kordhin, haddana dekadii inay xidhan tahay baynu aragnaa. Sababtay u xidhan tahay maxay tahay dekadu?
Walaal, shacabku hal eeday leeyihiin, eeday leeyihiin waxa weeye wax la yidhaahdo waqtigiisa ha dhamaysto. Shacabka Puntland haddaan nahay, waxaan ummadda kala dheernahay, Soomaalida kaga gedisanahay, waxa weeye intaasoo sana la doortay soo maa, ha dhamaysto waqtigiisa ama ha xumaado, isagoo de halkaa wux alla wuxuu doono samaynayabaa siyaasiga la daynaya walaale. Marka dee waynu aragnaa dekadu inay xiran tahay. Dee siyaasiguna markuu manaxan yahay, ayu siyaasi Soomaaliya, Laascaanood ha joogo, Muqdisho ha joogo, Garowe ha joogo, maanta isku halayn walaala male. Siyaasiyiinta inoo joogaahay isku halayn male Puntland. Marka waxaan rabaa saaxiibow mid keliya inaan raggiina halka joogo kala hadlo. Puntland waa la dhaliili karaa, waa la maagayaa, laakiin nin doon xama ninka la yidhaahdo doon Xasan Sheekh saaran, anigu Xasan Sheekh iyo markay tagto Deni, anigu hadeer markaan khaasatan isu kaa sheego, nin reer Nugaaleed ahay, ninka hadeer Jimcadan la dheri ahay, haddana marta markay noqoto ninka doonta Xasan Sheekh saaran iyo Denigaa Boosaaso u xiran tahay, waxaan taagnahay dhinaca Deni baan taagnahay, waana sababaynayaa. Waxaan ogahay saaxiibow, ninka la yidhaha Xasan aniga khayr iima soo wado. Laascaanood markii lagu baaba'ayey oo lagu maranayay oo duqoynta ka socotay, Unionka wuxuu geeyey 36 qof baa ku dhimatay.
Taa waynu ka soo gudubnay, May taas may taas dood kale.
Marka waxaa dhaliili kara nin caafimaad qaba waxa Puntland siyaasadda dhameeyo saaxiibu, kelmadda waa kelmaddaa saaxiib.
waxayd su'aal
Inaadeer eeg. Horta may horta inaadeer waan ku siinayaa Khayro.
Tusbaxa saaxiib, kelmaddaa keliya aan dhameeyo.
Inaadeer eeg, may inaadeer waan ku siinayaa, eeg, doodada waan ku siinayaa, si famaad u qaadanaysaa. Marka dood laga doodayo xayndaabka ama fildhiga doodaasi waxa ay qusaysa lagama baxo. Haddaynu hadda Xasan iyo wax hore u dhacay iyo aynu ka hadalno, mawduuc kale noqonaysaa. Marka waxaynu ka hadlaynay su-aashaan ku weydiiyey iigamaadan jawaabin ee ahayd haddii Siciid Cabdullaahi meel Deni meel fagaaraha uu ka sheegay inuusan cashuur kordhin, maamulkiisuna cashuur dadka ku soo rogin, sababta ay dekadda u xidhan tahay waa maxay? Igamaadan jawaabin. Marka waxaan rabaa bal wixii aynu ka doodayna, bal su-aasha iga jawaabo: maxay dekadda u xidhan tahay? Ilaan shacabku way cabanayaan, meel walba waa xidhan tahay, godoon baa jira, sabab iyay u xidhan tahay?
Dekadu walaal canshuur bay u xiran tahay.
Yaa ku soo rogay cashuurta?
Ninkan madaxweyne Denina been buu ka sheegay arrintaa, iskuma hayno, waayo waa qoraxa soo baxday ma waa sacaba lagu qariyaa. Dekadu canshuur bay u xiran tahay, isaga ganacsado canshuur bay isku hayaan, waa wax la wada ogyahay, dekadiina way xiran tahay. Marka keliya wax kale uma aadin saaxiib, waxaan ka waday Puntland waxa dhaliili kara nin aan doon kala saaray caadifada ka maran baa dhaliili kara.
Qodbadda marka qodbadda marka madaxweyne Deni Maya, Eeg inaad eeg.
Saasaa saaxiib, halkaasaan usoo
May, waa sax inaad waa saxe. Waxaan rabnaa ka hadli mayno wixii dee conflict ee dhinacyada iyo darafyada u dhexeeya ka hadli mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa madaxweynuhu hadalkii uu shalay sheegay ee uu jeediyey warbaahinta u jeediyey, ma waxaad leedahay been buu ah, waxba kama jiraan?
Markii tan dekeda laga hadlo, anu wixii kale hadeer muhiimadba ma siino dhegeysigiisa, hadeer wixii kale waxba kama xusuusto, laakiin tan dekeda markaynu fiirino, been buu ka sheegay, been cad buu ka sheegay.
Soo dhig khayr, soo dhig khayr, soo dhig.
Waa dhigay, waa dhigay.
Ha, nin waa
Balanaa kaa soo horeeya, in yar aan ku tuurto.
Inaad ere ma ii daysa hadalka aan qaato, waa ku siinaya adoo raalle.
Bal soo dhawaada dhammaantiin buu siinaya.
Ha, niyow inaad raalle aho, waqti boqolka raalle ka niyow waa idin salaamaya horta dhammaantiin bisaa u dhantiin. Niyow kabtanka mid baan leeyahay, ragga madasha wax falanqeynayana mid baan leeyahay, Khayre laftirkiisana mid baan leeyahay. Inaadeer kabtankow muudgal umay, inaadeer kabtankow.
Umay muudgal walaal, muudgal.
Ha isku dayin inaadeer umay muudgal.
Inaadeer muudgal inanta war war
Gabadha muud.
Hoos baan geynayas, hoos baan geynayas, ku soco.
Ha, marka inaadeer ha isku dayin afkaaga un in dadku ku hadlaan. Dadku fikir bay leeyihiin, waxbay ka hadli karaan, siyaasadda dhowr dhan baa laga dhex gees istaagaa. Haddaad wax falanqaynayso oo nin wax falanqaynaya tahay oo falanqa aad wadid, dadka waa inaad fikirkooga ogolaataa.
Laakiin markaan anigu qaatana ma ogeli inaad kuteedharka ka dhex baxdid. Marka adiga mid kaa socda xaggaaga siyaasadda qaatana, waxaa la yidhaahda madaxweynuhu ka dhaansanayaa oo dalku caayaya oo dadku caayaya oo Maxamuud Salamaane waa waray dhahaya. Dee wax sharciya iyo wax mataqaanaa nidaama midna maaha iyo xeer rag midna. Waxaa la yidhi ninkaan hadalka xamilin xabadda ma xamilo. Marka qofka waa in fikirkiisa loo daaya, ra'yigiisa loo daaya, uu ka hadlaa. Kow kasoo gudub middaa.
Waayo Tusbaxlow, soo waa kaa yeelay, soo dhawow inaad ereen.
kasoo waa Ha, waa qaadan.
Maxaad leedahay Puntland way ka hadlaysan yihiin? Puntland maxaa way ka hadlaysan yihiin?
Ha, waa qaadanaya in adeerow. Horta Puntland madaxweynaha jooga, madaxweynaha joogana iyo siyaasiga Puntland iyo madaxda Puntland iyo mandate-ka madaxweynuhu haysto ilaa xilkiisu dhammaado kursiga uu ku fadhiyaya. Waa annagaana soo dooranay, annagaana kursiga fariisinay. Xilliga doorashadiisi iyo nidaamkiisa iyo systemkiisu dhammaado buu ka kici karaa. Qofku waxna wuu khaldi karaa, waxna wuu sixi karaa. Wuxuu khaldo annagu naga khalday, wuxuu saxana annagu noo saxa. Kanse kow waa midaa. Qof dhihi kara, qof ku kalaami kara oo dhihi kara ma jiro siyaasadda Puntland iyo siyaasiga Puntland iyo shacabka Puntland hala kala garto waa labo. Madaxweynihi shacabku labay kala yihiin. I don't know. Calankaa waxa hoostaga waa hal qof. Madaxweynuhu waa hal qof, shacabkuna waa hal qof, annaguna madaxweynuhu noo taliya sida caadiga. Taa marka laga soo tago, meesha la yidhaahdo horta fuustooyin badan baa socon waayey oo meeshan Puntland hadda lagu soo giraangiriyey waayihii dambe. Nimanka almaadeeradana kuwa ka ahaadeen ama koonfur ha laga keeno ama meel walba ha laga keeno, fuustooyin badan oo kow faystuwan ay ka ahayd ciidamaa laga dhex abuurayaa Puntland, waa burburinaynaa Puntland, waa jijibinaynaa, laba ay ka ahayd ilaa laga soo bilaabo ciidamo calooshood u shaqaystayaala baa waxaa la yidhaahdo Puntland laga dhex abuurayaa oo Suudaan lagu burburinaya. Ilaa xilligaa wixii kasoo bilowday oo dagaaladu ka socdeen ilaa maanta ah fuustooyin baa saa loo soo guraangarinaya. Inaad er fuustadaanu waa kuwa hore aynu soo daawanayno.
Waayo Tusbaxlow,
Inaad soo dhigay Maykiisa hadal.
maya. Maya, ma waxaa foostaa? Bal ii kaadi, waan ku siinayaa, bal ila dhegeyso. Matanaa foostaa?
Kitaabka u madhay hoos u dhigo, hoos u fiiri. Saddex afar beri oo bakhaaradaas xirnaayeen, dad baa albaabada u xiran yihiin. Marka cadaalad ha la ahaado mise dadka islaamka ah, dadka islaamka ah loo furo bakhaaradiisa masaakiinta.
Baa shayga halka doolar ahaayoo beegga ahaa wuxuu ku gaaray $2. Indhahaygaan saaray iyadoo xalay la siinaayo. Joodhaag $20 buu noqday bariiska ahaa. Halkaasuuba isku xallaqay ilaa waa la kiilaynaya, hoos baa laga wadaa baasha waa
Muudgal inaad guulwadaha ku taageer.
waxaan leeyahay amnigana ha la ilaaliyo oo nabadgelyada ha laga shaqeeyo, ganacsigana dadka ha loo turo.
Waay, ma taasaad waxaad leedahay waa fooste la soo riixay cabashada reer Puntland, shacabka reer Puntland kasoo yeedhaysa?
Inaad horta muudka gal, haa, hadalkayga dhamaysto. Niyow, mirka horta waxaa la yidhaahdo sideeda bataatan ma maamul iyo ganacsi iyo madaxweyne ishaysta oo meesha jooga oo wax isku hayo isdiidan, mase wix allaale iyo wixii maamulka Puntland madaxdaasi ay keento, wax allaale waxay keento hadday tidhahdo canshuurtaa dhabal ka dhigaynaa, ganacsado dukaanka xiri karaan jirin. Meeshan waa loo soo dhigbaxay inaade ganacsado dukaan xiri karaan jirin.
Maxaa loo xidhay markaad leedahay ganacsada dukaan xidhi kara?
Hadalka inaad arda hadalka ii daa
Way sabab hadda dee inaad ma eeg sida ciyaalkaa noola sheekaysan. Eeg, nin weyn baa ku moodaya siyaasiye. Ganacsada dukaan xidhi kara ma jiro, maxay soo kuwan xidhan maaha?
Inaad arda horta hadalkaan dhameeyo. Sababtay ku sababtay ku xireen baan kuu sheegaynaa, maad hadalka noo daysideen.
Dee maya, Dee adigu ha hanjabin oo ha odhanin ganacsada dukaan xidhi kara ma jiro, wayba xidheen soo maaha inaad
War sababtay ku xireen baan kuu sheegayaa aniyo muudka
Haye, ku soco. Laakiin ma xidhi karaan ha odhan dee.
Ha, inaad yarow sideeda bataatan mid baa idiin sheegaya. Horta qofka wax dhaliilayaaye oo wax diidan oo wax falanqaynayaaye oo siyaasadda falanqaynaya oo aniga i dhaliilayaaye waa inuu ahaadaa qof bilaa turxaan ah. Wiil yaroo galofisyo u xiran yihiin oo dhooqaysanayaaye ima dhaliili karaba oo shalay dhooqaysanaya maanta dhooqaysanaya caytamaya.
Maxid baa hadda Maxid baa ku cayday hadda?
Okay, kasoo gudub. Maya, danaa sidaa u hadlaya, bal hadalkiida hayaan dhameeya. Marka nimayow, nimanka ganacsadada ee Puntland ee dukaamada xiray, ee bakhaarada xiray, ee la leeyahay footada intii laba dukaan oo yar yar oo xirxiran oo quful saaran yahay laga soo sawiro wax laga dhex raadinayo. War in adeer, ganacsatada waa la isku shaadhaynayaa, dadku system iyo dawli bay marayaan. Wiilkii $5 lasoo saaro canshuura intuu dukaankiisa quful saarto inuu footo ka soo qaado, in adeer meeshaan hadday ka shaqaynayso waa horey ka shaqayn laheed.
Waxaan oo dhan oo system iyo waxaan oo dhan oo dukaamadan ay xirxirayaan iyo waxaan qufulada la saarsaarayo waa dhowr dukaan oo xirxiran. Dekadu waa shaqaynaysaa, annaga hadda kule waa furantahay inaad dekada, labada dekadoodba waa furan yihiin, laakiin madaxweynuhu mid
Kabtanow, saaxib, ninka amariida kabtanow, ninka anaga isku dariya saaxib, hal mariida, hal mariida ninka saaxib.
Ninka waxaan ka qorna male, baasha na sii.
Inantaas siinaya. Soo dhaweynaa.
Saaxiib, kelmadaan ku su'aal baan ku weydiinaya Tusbaxlow, su'aal. Nin reer Puntland aad sheeganaysaa, maamulkii Puntlandna waa difaacaysa, xaq baad u leedahay inaad difaacdid, laakiin maamulka ma waxaan ku difaacaynaa wixii saxa mise wixii qalad aan ku difaacaynaa? Kelmadda kale, afhayeenkii maamulka ku hadlaysa, magaca maamulka ku hadlaysa hadda markii si kale looga tago sax baa laga yaabaa inaad tahay, haddaanu kuma aqaanin, laakiin afkii maamulkaad ku hadlaysaa saad sheeganaysid. Wixii Puntland ka kharrimay boqolaal milyan oo qof baa qatan caawa. Haddaad adiguna masaasad nuugaysa inaad irga caliye, boqolaal milyan baa qatan, maadaa aakhire qaadaya damaanadooda? Waa su-aasha ku hor taalla. Dekadii baa xiran, bakaaradii Boosasood baa xiran, shidaalkii baa u dambeeyo saaka la xiray. Caawana public baad waxaad la taagan tahay inaad irga caliye waxba lama xirin, saasaa la yeelayaa. In adeerowga caliyow, dee dadku ma aha haddii masaasada adigu aad nuugtid, dadku ma nuugo inaad irga caliye. Anaa kula dheriyaa warkaa kuleh, waayo reer Puntland baad sheeganay, anaa reer Puntland baan ahay.
Khayrow, waaya, su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaada kaaga jawaabaya. In adeerow, su-aal baan ku weydiinaya, af reer Puntland baan adiga kugula hadlayaae, ma wey buu u leeyahay wiilka ganacsadaha marka la dhaho $7 oo dheeraada bixi inuu dhaho dukaankan quful saaranayaa? Ma wey buu dalka dowlad kama shaqaysa miyaa in adeer? Sidaada bataatan madaxweynaha iyo dowladda sistamkeeda iyo nidaamka ka jiraay hadday tiraahdo canshuurta dhaqaalaa baxay, waxbaa si noqday, canshuurtaa la kordhiyey, adduunka caalamka waxaynu joognaa wadamo hormaray, waa la isku kordhiya canshuurta, waxbaa qiimo dhibis yimaada, waa la iska dhimaa. Haddii la dhaho inaadeer canshuurta adoo Garowe fadhiya, haddii lagu dhaho wax yaraa la kordhiyey, haddaad dukaanka xiranaysid, yaa la maamulaya? Inaadeer adaan ku weydiinayaa, cidda madaxweynuhu yahay noo sheeg. Masaakiinta waa baktiyaysaa.
Celinine,
Masaakiinta inaadeer waa dhum, inaadeer waa baxaya. Masaakiinta waa baktiyaysaaba ay leedahay.
Su-aasha uga jawaabay ukaadi walaal, waan ku siinaya.
Haa, waa uga jawaabaya. Inaadeer, masaakiinta waa baktiyaysaaba ay leedahay, maatada waa baktiyaysaaba ay leedahay, dukaanka quful baan saarayaaba ay leedahay. Waayahay, xaq ma u leedahay in canshuurta lagaa qaado? Boosaaso shalayto markii Al-Shabaabka ay joogeen ee dul fadhiyeen ee ciidanka la geenayay ee loo dhiig baxayay ee naf iyo maalba dowlad u horeysay, in aadan canshuurta luuq baa ku bixin jirnaa niyo realitiga la isku sheegayaa, dowladda iyo systemkeeda jira inaadan loo hogaamsado. Haddii kale wixii dida wada faak niyo madaxa laga jabiyo niyo. Waaban qabaaba anigu kursi ugu wada fadhiisan waayo in adeer kursi la leeg hala isku fadhiiso sida caadiga niyo.
Dekada maalinta dekada la xiray, maalinta ka dambeysay wadadii laag baa go'nayd. Cashuurta xaggee la geynayaa saaxiib?
Waa kugu soconaya Khayrow, inanta aan siiyo. Waa kugu socolinaya Khayrow. Soo dhaweyn inta mada hadalkaada aan siiyo.
War waa idin salaamayaa, soo dhawaada dhammaantiin aad iyo aad. Damaygu wuxuu daarnaa sida caadiga ah.
Inaad isu salaamta iska rabay qurxay waad qaadanaysaa inaad roob salaamta
Inaad waan kaa qaaday ugaas, soo dhaweynaada.
Waa dhowahaye, igu soo xaji insha Allah.
Waaya, soo dhaweyn.
Aad iyo aad, haye, soo dhawaada walaalayaal, waad salaamayaa dhammaantiin. Raggaas hadlayo, macnaha waxaa fiican xaqiiqada meesha in la dul istaago wixii jira. Qaarna maaragtay difaac bay ku jiraan iyo mataqaanaa wax aan munaasib ahayn baa annaga nala dhex keenay inay leeyihiin. Waxaan ognahay inuu hadlay madaxweyne Deni isagoo mataqaanaa ka hadlaya khudbad waqti dheer la sugayay iyo inay wax ka soo baxaan, 20 iyo wax la jirana ay xiran tahay maanta ilihii kaabayaashii dhaqaalaha ee ummadan maaragtay dhan ay wax ka qabsanaysay, ka shaqaysanaysay, dhaqaalaha ka helaysay, ganacsigii iyo isu socodkii iyo maaragtay adduunka u kala goosheeyey ay xiran tahay. Iyadoo sidaas in badan la sugayay, khudbadiisii wuxuu ku bilaabay inuuna yiri sidii wax badan oo mataqaanaa loo xisqabay ama mataqaanaa la sugayay oo waqti dheer dadku dherarayeen loona oomanaa, meeshii laga rabay wax ummadii dani ugu jirto ama farax gelinaya ama mataqaana dad badan ku dhiirigelin karo, inuu ka bilaabay dekada ma xirna, cashuurna kuma kordhin dadka iyo mataqaanaa baqaarada, afar baqaar baa furan oo lala wareegay si isagu maykar yahay ama mataqaanaa uu la dhex tegay. Sida caadigana waxaan ognahay inuu wax furnaa aysan jirin, 20 iyo dhowr berina ay marayso.
Saalay saakadana ugu dambeysana shidaalkii lagu daray. Hadalkii uu bilaabay waxaa ka mid ah inuu yidhaaho maraakiibta ajnabiga ah ayaan, maxaa la yiraahdaa, cashuurta ku kordhiyey. Cashuurta markuu markabkani wadan buu ka socdaa, ashuuranti buu leeyahay, maxaa la yiraahdaa, muqalas buu leeyahay, dad way soo kireystaan, wadano way leeyihiin oo shirkad baa leh. Intaas iyo soo kireysta iyo ka raranaya oo laga sii kireynayo intaba lacag bay qaataan iyo, maxaa la yidhaahdaa, qoondo u gaar ah. Intaasoo markii mid ka mida lagu kordhiyo lacagtii ama mataqaanaa dhaqaalihii ku baxayay, ilaa iyo waxay isla imaanaysaa bakhaarka, ilaa islaanta miiska shaaha karisa iyo maqaayadda yuu imaanaa, jaranjarada hoos bay usoo degaysaa. Meel lagaga badbaadayaa garanaya, meel haba yaraatee dadkan kaga badbaadayaan.
Waayo, bal aan hal mar idin maqashiiyo caaqil si kulul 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 uga hadlay Deni. Bal aan hal mar aan idin siiyo, waa ku siinaya inaad waad ku soconaysaa, bal ila dhegeysta.
Xasan baa soo weeraray, Xasan baa saa yeelay, Xasan baa fulaan, Xasan baa kaaga hilinay oo qabiil ahaan kaaga hilinay oo reer ahaan kaaga hilinay oo qabiil kugu raacnay. Qabiilna meel laguma tago. Deniyow, dekedanaa tiri DP World baa iska leh, shirkad maafiya baa iska leh oo maalin walba lacag baan ku kordhinaya. Wallahi baan waysan cidi ku kordhinay, cidina ku siinay. Dad baa Daacish noqday iyo dad baa ka noqday iyo dadka lacagta Daacish qaadi jiray. Haddaad doonayso inaad qaado, buurta ka baxo, bambooyin qaado, dadka la dhac. Bambooyin intaa qaadato qaabkay u leyn jireen iyagu dadka ulay. Haddaad rabto inaad lacagta qaado, dalka dadku, dadka shacabka dekedan iyagaa leh. Wiilka Hawiye oo Xamar ka yimi baa leh, kan Kismaayo ka yimi baa leh, kan reer Puntlandaa leh, kan Kiilka Shanaad ka yimi baa leh. Dadka ka hortag haddaadan qancin karayn. Ilaa Garowe, ilaa Gaalkacyo, ilaa Boosaasaa qufulan. Hal dukaan oo dadkii shaah ka iibsadaan baa laleeyahay. Dadkii baa suuxay, waxba kaala gelin. Habartaada iyo wiilkaaga iyo adeerkaaga iyo baabul baa haddaad taqaan, reer geesood baa dadka ka taqaan. Ka hortag dadka, ka hortag, magaca bay. Ka hortag dadka, ka hortag, magaca bay. Xasan baa soo weeraray, Xasan baa saa yeelay, Xasan baa fulaan, Xasan baa kaaga hilinay oo qabiil ahaan kaaga hilinay oo reer ahaan kaaga hilinay oo qabiil kugu raacnay. Qabiilna meel laguma tago. Deniyow, dekedanaa tiri DP World baa iska leh, shirkad maafiya baa iska leh oo maalin walba lacag baan ku kordhinaya. Wallahi baan waysan cidi ku kordhinay, cidina ku siinay. Dad baa Daacish noqday iyo dad baa ka noqday iyo dadka lacagta Daacish qaadi jiray. Haddaad doonayso inaad qaado, buurta ka baxo, bambooyin qaado, dadka la dhac. Bambooyin intaa qaadato qaabkay u leyn jireen iyagu dadka ulay. Haddaad rabto inaad lacagta qaado, dalka dadku, dadka shacabka dekedan iyagaa leh. Wiilka Hawiye oo Xamar ka yimi baa leh, Kismaayo ka yimi baa leh, kan reer Puntlandaa leh, kan Kiilka Shanaad ka yimi baa leh. Dadka ka hortag haddaadan qancin karayn. Ilaa Garowe, ilaa Gaalkacyo, ilaa Boosaasaa qufulan. Hal dukaan oo dadkii shaah ka iibsadaan baa laleeyahay. Dadkii baa suuxay, waxba kaala gelin. Habartaada iyo wiilkaaga iyo adeerkaaga iyo baabul baa haddaad taqaan, reer geesood baa dadka ka taqaan. Ka hortag dadka, ka hortag, magaca bay. Ka hortag dadka.
Wuu ku soo celcelinaya.
Way.
Kusoo celceliyey.
Siida ku soo
Haa, aad iyo aad. Waa sida caadiga ninkaasi qalbigu ka hadlay, waa nin odaya.
Waa caaqil, waa caaqil ninkaasi, waa caaqil reer Puntland, waa caaqil reer Puntland. Waad dhegeysanaysaa.
Maya, Waxyaalihii la filayay ayaa ah.
ku soco.
Marka waxa weeye ninkan waxaan arkaynaa inuuna dal dad ku haynin, ciidan gacan ku hayn, dad iyo shacab ku hayn. Ugu dambaysay dhaqaalaha iyo noloshii keliya jaynankii ummaddu ay isticmaalaysay ee ku noolayd keliya inay maanta taagantay, iyadiina iryadaha loo laabay. Waa maxay waxa uu la joogaa? Maxay tahay waxa la weydiinaya? Mas-uuliyadda maanta saaran oo maanta loogu doodayo halka rag ku difaacayo maxay tahay? Annagu waxaan arkaynaa Deni inaan wax gacan ugu jiraa jirin, sababto ay tahay DP World markaan dhahno waa ajinabi dalka xoog ku jooga, isagii baa xoolihiisii iyo deegaankiisii lagu maamulayaa. Dhibaatada waxa keenayana waa dhaqaalihii Carabta oo hoos u dhacay, kadibna lacagtii baadda ahayd ay qaadan jireen isaga lagu toojigaraynaya inuu dadkii ku laba jibaaro ama ku saddex jibaaro wixii maaragta horey looga helayay. Waa maxay maanta xilliga uu leeyahay deked baa la dhisayaa? Dekeda la ballaarinayo toban iyo dhowr sanaa lacagteeda lagu qamaarayo, uu jeebka ku shubanaya isagii kuwii ka horreeyay, maxaa loo dhisi waay? Maanta waxa la dhisayo, la ballaarinayo, dad mar hore wax ka qabsadeenoo mataqaanaa waad aragtay tii Berbera inta ay la eg tahay iyo meesha la gaarsiiyey. Isagu xaguu u miyuu hurday? Xaguu u jeeday? Macnaha waa durnaa miya? Xaggee ku xawilnaa? 6 saac ba caqligiisii soo degay miya? Waryaare, waxaas yaan loo sheegin dadkane. Ninkaa wax gacan ugu jira male, ummaddaa laga qabto. Haddaana laga qabanaynina, markuu iridaha usoo xidho oo qaarna gaajo u baktiya, qaarna isbaaro dhigta, qaarna maxaa la dhahay ee qabiil isku laayaana isaga lagu weeraro, yaana waxba laysu sheegin oo yaan la dhihin. Hadda wiilal yaryar halka waxay leeyihiin adaa Xamar aade, adaa Xasankana, adaa yaa dhexdooda yimid oo ciidamada ma cid kalaa u timid?
Reer Waqooyi Bari xaggee bay uga yimaadeen? Walaalaha kana xigaa wax keenay buu kuleeyahay. Maxaa la dhahaa, ma mayga laysu qaadanayo ee sheekada social media ama maaragta TikTok laga baashaalayo yay waxay u moodeen meeshan dagaal iyo xabad in laysku riday. Ma shisheeye iyo dadaan meesha joogin baa lagu soo hogaamiyey? Nin wax qabsanaya oo maamulkiisi dhisanaya oo maaqa ma maxaa la yidhaahdayey dhagaha faraha ka gashtay qayle iyo buuq oo dantiisa u jooga, ma dacaayad iyo mataqaanaa adaa igu soo duulay baa halkan la keenayaa? Walaalayaal, meesha tan meesha wax laga raadinaya ma joogo maantana. Mayg iyo hebel iska celi ma taagna, xaqiiqaday taagantahe. Reer Puntlandow, ama ooda soo rogta oo mataqaanaaye hoosu ooya ama iska qabta ardaalkan. Maanta waxay joogtaa 93-dii maalintii maxaa la dhahaa Cabdullaahi Yusuf gaashaanka u daruurayay bay taagantay. Wiil laadar oo maxaa la dhahaa axadkan meesha ka tuura ma idinku jiraa mise maxaa la dhahaa sidaas idinku eeganayaa sidii maxaa la dhahaa nirgataaladii aad ka shawlaynaysaan? Xaggee lagu arkay? Ma dekedan ma Imaaraad iyo Carabbaa iskale mise waa nin Soomaaliya?
De waa kan Isagoo hadlaya bal dhegeyso, bal hadalkiisii dhegeyso ee ugu xulaa, bal dhegeysta.
Dekeda Boosaaso way xiran tahay.
Innaa lilaahi wa innaa
Warkaas waa been. Suuqu waa xiran yahay. Afar albaab oo xiran in la suuro macnaheedu maaha inay dalkii uu kala xiran yahay. Waxaan u baahannahay dadka aad ee wararka u dhex maraya.
Waad maqlayseen?
Waxaa aad suuqa loo geliyey dekeda Boosaaso way xiran tahay. Warkaas waa been.
Waa maqlaynaa, waa maqlaynaa.
Suuqu waa xiran yahay.
Waa hadalkii loo oomanaa ee inta badan la raadinayay, in jawaabtiisina taasay noqotay.
Haye.
Maantana waxaynu arkaynaa miski awal baa dhulka dhaqaale uusa oolin, awal baa lacagi oolin, awal baa maxaa la yidhaahdaa yaa waqiilan yaa islaama la taagnaa. Saacaddana markuu dadkaynu ogeyn, dadku waa saddex qaybood: waa qof wax keensada iyo qof kasii qaata iyo qof u xamaala intaa bariiskiisa iyo muruqmaalkiisa kasoo dhacsada. Saddexdaa wax u dhexeeya ma jirto. Intiiba maanta waxaad arkaysaa inay isku meel ku gowracan yihiin oo qofkii wax keensanayana markabkii uu saarayay iyo isagii ay maaragta ku murmayaan. Maanta wixii mataqaanaa labadaa u dhaxayn lahaa ama uu ku soo raran lahaa cadidka ay ku imaanayaan. Kii wax qaadan lahaana wuxuu qaataba uusa garanaya. Marka waxa weeye ninkani meeshii wuu dumiyey wuuna baabi'iyey. Riddii ugu dambaysana taasay ahayde inuu ku talagalay ee inuu sidaa ay ka noqotay oo ninkani maataqaanaayay tamartiisii iyo caqligiisii iyo hogaankiisiiba intaa yahay. Dee anigu ma kala garanayo. Marka waa idiin soo dhigay, waa soo dhigay walaal, waa soo dhigay.
Soo dhawow ha waay, ha soo dhawow bal aan hal mar
Kabtan Ruushow, waa ku salaamaya afhaye.
Ha soo dhawow. Ninka la yidhaahdo aan Khayre mar ku celiyo maadaama uu hadal hore ka raacay.
Jacli, waa Waa mahadsantahay kabtanow saaxiib.
Ha ogsinaya inaad ogsinaya.
Horta saaxiibow, waxaan rabaa kelmad adiga inaan ku dhaho kabtanka ah. Qolkaaga in badan baan hadda la socday anigu, waqtiyo badan baan la socday. Ilaahi subxana watacaala wuxuu inoo sheegay cara aqoon u qabtaaniin cadaaladda iyo idinka kaxayn. Markii meesha la yidhaahdo Garow laga hadlayo iyo marka Laascaan laga hadlayo, kabtanow, waxaa lagaa rabaa inaad dhexdhexaad u hadashid. Markii Laascaana laga hadlayo, Laascaana in xumaan laga sheego ama Waqooyi Bari aan dhehe in haba yaraatee wixii ceeba la sheego ma ogolid. Markii Puntland la joogo wax ceeba in la qariyo ma rabtid. Saaxiibow, taa waa kaa waaninayaa, aday dani kugu jidha, aniga tayda maaha. Anigu markii samaanta Waqooyi Barina waa sheegayaa, wixii ay ku qaldan tahana waa sheegi karaa. Puntland waxay ku saxan tahana waa sheegi karaa, waxay ku qaldan tahana waa sheegi karaa. Saaxiibow, marka taasaan kaa rabaa, markii laga hadlayo Waqooyi Bari laga hadlayo inaad dadka baloog saartid meesha kuma jirto. Taa adaan ku leeyahay. Aan u soo noqdo tan Puntland, aan u soo noqdo. Niyow, Puntland anigu markii horaan sheegay
Khayrow, adaa ku watay inaad su'aal baan ku weydiinayaa.
doon kala saaran Qof doon kala saaran, maya, maya, anaa ka soo horjeed qof doon kala saaran Puntland ma weerari.
Khayro. War Khayro, malay maqlaa horta gabtan? Su'aal baan rabaa Khayro inaan weydiiyo ku dhex darsadee.
Qof doon kala saaran walaal ma weerari kara.
Waa weydiin kartaa inaad
Khayrow, ina adeer gabadhan kula hadlaysa.
Waxaan rabaa qofkii caafimaad qaba ama Buuhoodle ha jooga ama Boosaaso ha jooga ama Laascaanood ha jooga ama Garowe ha jooga.
Inaa lillahi maqlayo dee, waa dhagool.
Khayro Khayro, maqadkaa kaa xun.
May saaxiib, caadi weeye.
Inantaasa su'aal ku weydiinay, inantaasa may su'aal kuu qabtaa.
Soo daari walaal.
Khayrow, ina adeer, anigu waxa ahay anu Puntland waa nacay magaci Puntland kuma dhigay gabar reer Puntland, anigu gabar reer Baryaan ahay. Su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay maamul aan hal sano gaarin ama 2 sano gaarin dhaliil ma leeyahay? Waqooyi Bari annagu wax aanu ka dhaliilno ama wax aanu ka sheegno ma hayne, adigu ma dhaliilaa ku aragtay? Mise teeda kale, goormaa dowlad la dhaliilaa? Iiga jawaab su-aashaasaan ku weydiiye.
Haa abay, waa mahadsan tahay. Horta waqooyi bari anu ma dhaliilin, dhaliil ma sheegin. Nin baan hadal ku celiyey, aan is aragnay, hore isu aragnay, kabtanka la yidhaaho oo qolkan le aynu haddeer joogno, waana mahadsan yahay. Oo dee waa walaaltinimadan wax la isdhaho waa caadi, ama hadal la isku turo waa caadi. Haddaan usoo noqdo waqooyi bari, anigu waqooyi bari haddeer dee anigu ceebaan ka anigu hadda waqooyi bari Laascaanaan jooga haddeer, xaqiiqda markaan ka hadlo, laakiin reer Nugaaleed baan, laakiin anigu haddeer Laascaanaan.
Khayrow, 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 inaad Khayrow.
Ceebna kuma arag. Saaxiib.
Waayo, Khayrow, dhegeyso, Khayrow, dhegeyso.
Fiican.
Inaad anigu hadda codad baan kuu shiday, aragtidii dadka reer Puntland ama cabashadoodii un baan halkan kaa maqashiiyey. Kadibna waxaan ku yidhi arrinkaasee kuula muuqdaa. Ma aha inaan anigu hadda been abuur samaynayo ama aan warar kutirkuteen aan samaynayo, laakiin waa wixii dee miidiyaha aynu ku arkaynay shacabka reer Puntland ay ka cabanayeen, hadday ahaan lahayd dilalka soo noqnoqday ee ka dhacaya degmooyinka qaar ee laba taliya saldhig lagu dilay, hadday ahaan lahayd cabashada xagga cashuuraha iyo magaranaysaa dadka magaalada xidhan ee bandoogii, dekadii oo xidhan, ganacsigii oo xidhan, cabashada dadweynaha baynu qiimeynayna iyo hogaaminta Siciid Cabdullaahi Deni. Anugu aanu arka runtii dee hogaamin fashilantay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo su'aala, Khayrow, ma waxaad aaminsan tahay in Soomaaliya aad ka mid tihiin mise waxaad aaminsan tahay inaad Soomaaliya ka godeen?
Saaxiib, gabadha su-aasheedaan hormarinaya, jawaabtii gabadhaan hormarinaya, taadana waa ku xijinaya. Gabadha horta waxay tiri anugu Puntland ma aaminsani. Dee xor weeye gabadhu. Anugu Puntland dee waan aaminsanahay horta.
Iyo magacaan ku dhahay, magacaan dhulkooda goor kasoo jeeda, laakiin waxa su-aasha ku weydiiyey waxay ahayd maamul aan 2 sano gaarin ma la dhaliili karaa? Se maamul goormaa la dhaliili karaa? Waxqabadkiisa iyo wuxuu qabtay goormaa la ogaan karaa? Ma muddo 5 sana la ogaan karaa? Ma muddo ka badanaa la ogaan karaa? Ma hal sana lagu ogaan karaa? Meeqaa lagu ogaan karaa?
Goortuu qaan gaaro, 6 sano iyo 5 sano ama teeramkii dhamaado, teeram labaad la galo.
Qaan gaarin marka Dayhaa.
La galo kale.
Ugu yaraan aniga day anu qof wax baratiba ah, wax soo akhriday, ugu yaraan 10 sano waa inuu jiro maamulku ama kasii badan yahay marka wax la dhaliili karo ama dhaliil loo qaban karo. Laakiin anigu reer waqooyi bari dhaliil uma hayo, Khayrow, adiguna saa sheegtay.
Aad baan kuu fahmay, anigu dhaliil abaa
Magaalada
Way, waxaan rabaa waad baa mahadsantahay. Way, aad baa mahadsantahay. Waxaan rabnaa
Dhaliil ma sheegin, nin baan hadal idhi, waa kuu sheegay, nin baan hadal ku idhi. Kabtanow, su-aashaadi baan soo noqonaya, saaxiib.
Waayahay, Khayrow, Khayrow, bal su-aasheeda dul istaag.
Inagu Soomaaliya, Soomaaliya.
Adigu maadaama Khayrow, waan ii kaadi, maadaama muwaadin reer Puntland tahay, ma waxaad aaminsan tahay in Puntland ay Soomaaliya ka mid tahay, mise waxaad aaminsan tahay in qofka Xamar, wiilka Xamar ka yimaada ee Garowe yimaada inuu yahay laaji ama ajnabi aan dalka u dhalan? Masaasaad aaminsan tahay?
Saaxiib, muwaadin reer Puntland aan ahay, Soomaali baan ah. Ninka Xamar ka yimaadana waa Soomaali, waana walaalkay. Caqligaasina de waa caqli foorar, waa caqliga haddeer reer dadka maaragtay lagu shaabadeeyo. Nin kastoo haddeer maamulkan haddeer Puntland ka jira, qof kastoo ka soo horjeeda waa lagu shaabadeeyaa. Laakiin anigu qoladan diidanaya, walaala, waxa weeye waa qolada qoryaha wadata oo haddeer aniga dee deegaanka ka soo jeedo Nugaal u badan.
Khayrow, su'aal kale halkaa haddaan kaa weydiiyo, aad baad mahadsanta. Maadaama aad tidhi anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliya oo Soomaalinimadan aaminsanahay, waxaa jira xeer baarlamaanka la horgeeyey oo Siciid Cabdullaahi Deni soo jeediyey in la meel mariyo, xeerkaasoo dhigayo qofka muwaadinka ee Xamar ka yimaada, ee wiilka Xamar ka yimaada, Garowe yimaada, in loo aqoonsado inuu yahay ajnabi aan dalka u dhalan, haddii ilma ugu dhashaanna ilmaha uu ku dhalana inay yihiin ajnabi. Arrinkaa xeerka ina Deni uu yidhi baarlamaanka email mariya ee aadka ummadda Soomaaliyeed qalabadooda u taabtay ama u gelgelay quluubtooda, maxaad ka aaminsan tahay maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah oo reer Puntland, cod kale weli baan ku dhegeysanay?
Puntland saddex baa ku nool: qof reer Puntland ah, qof Soomaaliya ka yimi oo muddo la siiyey, ama 5 ha la siiyo ama 10 ha la siiye. Waxaa jira qof Puntland ku dhashay oo ku qaangaaray oo ajnabiya. Ka ajnabiga ahi xaggee wax ku leeyahay?
Hadda Khayrow muudi yargal saad ii dhegeysato markaan kugu socoliya. Khayrow, dhegeyso, si wacan u dhegeyso.
Puntland saddex baa ku nool: qof reer Puntland ah, qof Soomaaliya ka yimi oo muddo la siiyey, ama 5 ha la siiyo ama 10 ha la siiye. Waxaa jira qof Puntland ku dhashay oo ku qaangaaray oo ajnabiya. Ka ajnabiga ahi xaggee wax ku leeyahay? Kii dhowr iyo tobanka deganaa oo ajnabiga ahaa xaggee wax ku leeyahay? Marka waxaas in meel loo saaro oo la caddeeyo oo la faahfaahiyo, xeerkii wax lagu dooranayo weeye xeerkii.
Way, waad ila dhegeysanaysa. Aragtida maxaad ka aaminsan? Aragtida maxaad ka aaminsan tahay dasha?
Salaamu calaykum.
Saaxiib,
War waa
Inaad Inaad riikaadi, waxaan kaa rabaa, eeg, war baliyarkaadiya.
hal baa ka horeysa.
Haye.
Inaad riikaadiya.
Bal horta arrinta wax naga siiya.
Ha, maya, waxaan u malay waad dhegaysateen. Waxaa jiray xeer Siciid Cabdullaahi Deni uu soo jeediyey Baarlamaanka Puntland baa la horgeeyey. Xeerkaas wuxuu dhigayaa wiilka Xamar ka yimaada ee Soomaaliyeed haddii uu Puntland xayndaabkeeda soo galo inuu yahay ajnabi. Ilmaha hadduu ilmo gabadh ka guursado, tusaale gabadh reer Puntland hadduu guursado, ilmaha ay u dhasho ama cunuga ay u dhashaana inuu yahay ajnabi. Arrinkaas seeday la muuqata haddaad reer Puntland tihiin? Ma ku qanacsantihin? Ma raalli baa ku tihiin?
Saaxiib, anaa ka jawaabay arrinkaas. Saaxiib, horta hal baaba ka horeysa. Sida baarlamaan maamulada Soomaaliya ka jira, wax baarlamaan layaa ma jiro shaqeeya. Maalintay doorashada gelayaan oo lacagta la siinayo, maalintaasay awood ugu dhow yihiin, maalintaas lacag bay ku shaqeeyaan. Sideeda wixii systemka
May saa odhan, may Khayre, fiiri, waa organisation, waa hay'ad dowladeed wey. Fiiri, haddaad tirahdo baarlamaan ma jiro, eeg, fiiri Khayrow, eeg doodaada, eeg, waxaan dood noqonayn baa jira. Haddaad tirahdo baarlamaan ma lihin oo baarlamaanka iyagu lacag buu qaataayoo markuu lacag qaata bas uu yimaada, haddaad doodaadu aad tirahdo wax ku difaac, dee kuma difaaci karta. Waxay ka dhigan tahay inaad tidhaahdo saddexdii tiira dowladnimada tiir ka mid a maqan. Marka dooda ah in xeer Siciid Cabdulaahi Deni uu soo jeediyey baarlamaanka Puntland la horgeeyo, baarlamaanku ay ka doodaan, la yidhaahdo wiilka Xamar ka yimaada tusaale ama tusaale Laascaanood ka yimaada ee Puntland yimaada waa ajnabi. Haddii uu tusaale gabadh reer Puntland guursado, gabadhaa reer Puntland ilmaha ay u dhasho ee Puntland ugu dhashaana waa ajnabi. Arrinkaa seebaad u aragtaa shacabka reer Puntland haddaad tihiin?
Saaxiib, waa caqliga Hargeysa yaal oo kale, waa caqli ka soo maaxday dad aan fakerin weeye.
Wala anigu
Kuu sheegay intaa weeye, dad aan fakerin oo aaya ka fakerin maanta ka fakerin, caqli ka soo maaxday weeye, saaxiib.
Maxaa marka shacabka Puntland looga hadli waaya arrinkaa looga hadli waaya haddaan
Anigana kabtanka waa kusii darsanayaa maadaama uu Khayr kaaga jawaabay in adeer.
Waayo inantaynu siinana ku socda.
Horta kabtanka, in adeer aad baan kuu salaamayaa. Dee inanka meesha saaranna waa inan adeerkaya, wiil reer Iskariya ah, wiil la haysan karo maaha, ma fahantay? Waana wiil dee halkaas ay kusoo dhaawacmay dagaaladii mar dhaweyd buu ku noqday halkaa, iyo waxa weeye inuu ciidamadii halkiisi ku laabtay wiilka. Wacalaykum salaam, soo dhaweyn adeer. Wiil haysanaya ma horta taas intaasaan uga tegayaa. Waxaadna weydiisay su-aasha ajnabiga. Ajnabiga horta annagu ma dhihina, dad baanu ka maqalnay. Ajnabiga waxa isticmaala oo erayga ajnabiga dhaha oo weliba Hartiga iyo Daaroodka ajnabiga u yaqaana waa reerka SNM la dhaho ama Waqooyi Galbeed baan horta kelmadda tan ka keenay. Kelmaddaa kaliya kama keenne, kelmada aad badan baa ka keenay haddaan reer Puntland nahay. Waxaanu ka keenay Solbari oo hees loogu soo qaaday nimanka SNM ay ugu soo qaadeen nimanka Dhulbaanta is hayeen. Waxaanu ka keenay ereyga kan oo kaleeta ah ajnabi. Yaa ajnabiya marka? Yaa ajnabi noqonaya oo Puntland ka dhex noqonaya? Puntland ajnabi waxaa ka dhex noqonaya waxaan SSDF ahayn. SSDF waa dad u dhashay oo reer Puntland, laakiin wixii SSDF wax ku darsaday waa ajnabi. In adeer hadalkan saasaan u qaatay kabtano, saasayna iila muuqataa inay tahay. Laakiin wixii ahaa meeshan isheeg SSDF wixii ahaa
Marka abaayo, qof Soomaaliya ma noqon karaa ajnabi?
Walaal, dhegeyso, gadimuudka iigal, gadimuudka iigal naadir. Anigu hadalka saan u aqaano, nina si u yiri baa nina si u qaaday. Anigu saan u qaatay way gabtan oo fikirkaygan ka hadlin adeeryaal iga soo dhexgelin. Aad baa u nabcahay in iga soo dhexgalo. Anigu waxaan u arkaa haddii aan erayada maqlo, waxa isticmaala waa SNM iyo SSDF. Waana Soomaalidana wax horeba waxa loogu maahmaahay dadkan, dadka waxbay ka jarayaan naadeer. Ina adeer, dadka waxa ay ka jarayaan waxyaalo dadkan SSDF iyo SNM ay soo mareen. SSDF iyo SNM waxyaalihii ay iyagu soo mareen, waxyaalihii waxbay go'anayaan oo dadkan ka jarayaan. Waxaa soo hartay Boosaaso. Ina adeer, Boosaaso tii waxa weeye Mareera ka horeysa dekad la xiro. Dekedan hadda Boosaaso dekad baa ka horeysa, Mareero la dhihi jiray. Qofkii garanaya, qofki wax kasoo degsan jiray iyo qofkii halkaa deganaa baa garanaya. Mareeraa la xiray, Laasqoray baa la xiray, maantana Boosaasaa la xiray. Waana sugayna in Boosaaso la xirayo. Wax hadda ma ahan, waa wax 3 sano ka hor. Codkii horta ninkan ma dhegeysatay? Odagan madaxweynaha Puntland isku sheegaya wuu kala hadlayaa kabtano, asagii baa laba dhacaya maqlis. Qofkaas waa laba dhacayaa. Odagan intuu taraaraxay ma garanayo, ma qaadkii 275 miyo amse 272 wixii Hargeysa laga cuni jiray.
Waayo, Adiga su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Maadaama gabar reer Boosaaso aad tahay, waxaad aaminsan tahay Soomaalinimadaad aaminsan tahay. Marka rajiimkan Aaminsan oo aragtida ah aaminsan in qofka Soomaaliga, wiilka Xamar ka yimaada ee Garowe yimaada, inuu yahay ajnabi, gabadha uu guursaday ilmaha ay u dhashaana inuu yahay ajnabi, dadka heerka idinku wada ma aaminsantiin in ay qaridi ka tuurayaan ama Soomaalida ka goynayaan?
Anigu Ina adeer Hadalkan waa kuu seefo.
Maxaad ka aaminsantihiin?
Waxaan ku yidhi, in adeer, jamhadihii SSDF iyo SNM baa waxaan dadka u yaqaanaa ajaaniib. Anigadaa kula hadlaya anoo gabar bari ku dhalatay oo bari ku barbaartay, awoowaheed uusan qaxin, awoowaheed uusan safar aadin, ka ab aniga waxaa laga yaaba awoowahay Axmaharti meesha uu ku aasan yahay Boose inay tahay, awoowahay Dishiisha inuu Boose ku aasan yahay, awoowahay Tiinle saa in awoowayaasha ugu aasan yihiin, adoo maanta aad og tahay oo abtiriskayga aad garanayso baa in adeer.